Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu soo gebagabeynayay dood wadaag ku saabsan xalinta khilaafaadka oo muddo sanada ka socday qeybo kamid a degmooyinka gobolka Banaadir. Warbixintan waxaa nooga soo diray magaalada Muqdisho weriyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Munaasabadani oo ahayd mid lagu soo gebagabeynayay aqoon isweydaarsi ku saabsan xalinta khilaafaadka, khatarta uu leeyahay hubka fudud iyo weliba khataraha waxyaabaha qarxa oo muddo sanada ka socday waaxyaha ay ka kooban tahay degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, islamarkaana lagu soo bandhigayey buug loogu magacdaray Buugga Qorshaha Badbaadada Bulshada oo isagu ka soo dhex baxay afkaarta dadka ku dhaqan degmada Cabdicasiis, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda oo ay ka soo qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, madaxda degmada Cabdicasiis, mas-uuliyiin iyo weliba xubno ka kala socday qeybaha bulshada, ayaa ugu horreyn guddoomiyaha degmada Cabdicasiis Cabdulaahi Xasan Xuseen waxa uu sharaxay nooca iyo weliba waxyaabihii muddada sanadka ay ka faa'iideen tababarkani ka socday degmadiisa.
Maantana waxaan rajaynaynaa waxqabadka buugga kani inuu dariiqo badan iyo albaab badan oo obstacle hor taagnaa, caqabado badan oo naga hor taagnaa, inuu hortayna ka leexiyo. Saddexda shay ay qabatay hadda waxay tahay: kow, xallinta khilaafaadka. Waxaad ogtihiin bulsho ayaan dhex joognaa, maalin kasta arrin baa laysku qabsanayaa. Waxyaalaha qaarkood dacwo amba dagaal amba maamul kuma dhammaan karto, waxay ku dhammaan kartaa isu tanaasul iyo xallin khilaafaad. Waa midda labaad, khatarta uu leeyahay hubka fudud. Hubka fudud khatarta uu leeyahay waxaan u malaynayaa maanta Soomaaliya loo sheegi maayo hub dhibaatada uu leeyahay. Dhowr iyo 20 sane ayaan aragnay walxaaya badan, dhowr iyo 20 sano ayaan aragnay qoryo lagu cayaaraya dhibaatada ka timid. In nala bare ee ummadda lagu baraarujiyo barnaamij tayadiisa la ayuu ahaa. Waxaa kaloo intaas dheer khatarta uu leeyahay walxaha qarxa. Waxaad ogtahay dalkaana dagaallo sokeeya ayaa ka dhacay, dhibaatooyin fara badan ayaa ka dhacay. Meel kasto, guryo kasto waxaa ku jiray, xaafad kasto wax qarxay oo aan weli qarxin oo meesha yaallo, hoobiye soo dhacay, bam meesha yaallo, qalab, yacni waxyaalo badan oo meesha iska yaallo.
Xildhibaan Xasan Cali Warato ayaa gabagabadii waxa uga mahadceliyey hay-adda DDG oo iyadu barnaamijkani fulisay kaalinta ay ka qaadanayso horumarinta bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan marka u hambalyaynayaa oo u mahad celinayaa DDG ee barnaamijkan suurto gelisay, ee runtii aan dhihi karno waxay saacidaa bulshada Soomaaliyeed mar walbaba la dhinac istaagan tahay iyo hoo. Waa u mahad celinaynaa, waayo dadkaaga iyo dalkaaga ciddii dhaqaalaysa inaad u mahad celisaad ku qasban tahay.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black, Somali Channel, Muqdisho.